Shirkadda Ilays oo soo saarta badeecadaha ay ka mid yihiin oomada iyo saabuunta, islamarkaana keenta qalabka kala duwan ee dhismaha guryaha, ayaa maanta ku wareejisay guddiga heer gobol ee gobolka Sool ee ka hortagga xanuunka koroonaha agab loogu talagalay nadaafadda, xilli baahi weyn loo qabay. Cabdirasaaq Mira Jaamac oo ah maamulaha shirkadda Ilays ee gobolka Sool iyo Khaliif Jaamac Faarax oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Ilays qeybteeda oomada ee gobolka Sool ayaa ku wareejiyey guddoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka koroonaha ee gobolka Sool, islamarkaana ah isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen agabkan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Saaka halkan ay tahay taariikhdu 13-kii bishii, 14-kii bishii afraad, annagoo ka socona shirkadda Ilays Enterprise dhismaha iyo saabuunta xarunteeda magaalada Laascaanood, waxaanu ku wareejinaynaa agabkan nadaafadda oo ay ka mid yihiin shaambadii hand soapta, hand shaambada faradhaqa iyo oomadii. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga coronaviruska ee xanuunkan cusub ee dalka aafeeyey. Haddaan shirkadda Ilays nahay, had iyo jeer waxaanu ka qayb qaadanaa waxyaalaha samafalka ama dadka dee waxtarka u leh. Intani waa dee saaka waxa weeye in aanu ugu talagalnay hawshaas inaanu bal kaga qayb qaadano marka u horeysa, insha Allahna wixii dambe oo kadu sidii ay uga qayb qaadan jirtay howlaha gobolka iyo howlaha samafalka iyo howlaha bini'aadanimada oo dhan baanu insha Allah uga qayb qaadan doonaa. Isduwe, waa kugu soo dhaweynayaa, alaabtaanu kugu wareejinaynaa. Waxay ka kooban tahay faradhaqa iyo oomada.
Halkan shirkadda Ilays Detergent ee gobolka Sool waxaanu saaka insha Allah ku wareejinaynaa saabuun dhan laba nooc ka kooban, shaambada hand wash oo 15 kartoon ah oo halkii kartoon ku jiro 24 xabo ku jiro, oo tirada guud noqonaysa hand wash 360 xabo, halka saabuunta qaybta labaadna oo Hilaac ay noqonayso 10 kartoon oo kartoon ku jiro 50 xabo oo 500 xaba, agabkaas oo guud ahaan dhan 860 xabo, taasoo saaka aanu ku wareejinay isuduwaha gobolka Sool ee wasaaradda caafimaadka aanu ku wareejinay, taas oo aan rajeyno inay wax badan ka qaban doonto xanuunkan coronavirus oo adduunka aafeeyey, in insha Allah taala Ilaahay nagaga difaaco. Shirkaddan Ilays saabuuntu 100% waxaa weeyaan qualitygeedu waa 100% weeyaan. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala saabuuntaydu ay la dagaalamaysaa bakteeriyada ama xanuunkan adduunka aafeeyey baa loogu talagalay qofku inuu kaga farxasho. Qofkii ku farxashaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu xanuunadan iyo waxaan soconi nadaafadda inuu kaga badbaado. Qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla ama afafka qalaad, waxaan insha Allahu tacaala shirkadda Ilays ay ku dhiirigelinaysaa ama ku boorinaysaa inay saabuuntan Ilays saabuunteeda inay ku farxashaan.
Ugu dambeyntii waxaa kala wareegay guddoomiyaha guddidan, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ahna wasiduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, waxaana uu mahadnaqay mas-uuliyiinta shirkaddan.
Waxaanu agab kala wareegnay shirkadda Ilays Enterprise oo runtii nagu soo wareejisay agab isugu jira ka hortagga nadaafadda, oo ah agabkii lagu maydhayay faraha, shaamboodii iyo saabuuntii. Runtii waa agab baahi weyn loo qabay. Waxaanu leenahay way mahadsan tahay shirkadda Ilays ka qayb qaadashada dareenka bulshada. Waxaanu halkan ku taagannahay guddidii isugu jirtay guddidii ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Sool iyo madaxdii shirkadda Ilays oo ugu horreeyay guddoomiyaha shirkadda. Dhammaantood waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waanuna idinkala wareegnay. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran wajazaak. Waa intaasoo lagala sii dhowaado. Dhammaan ummadeenna waxaa waajib ku ah inaynu ka qayb qaadanno, si mutadawacnimo lena uga qayb qaadanno xanuunkan aafeeyey dunida oo dhan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kusoo koobay hadalkayga, way mahadsan yihiin.
Mul Ismaaciil Haradigeed, Sahan TV, Lascaanood.